Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoo ku ah wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Maxamuud Xaaji Faarax Awaash. Wasiir, soo dhawo, adaa mahadsan tahay, adaa mahadsan tahay. Wasiir, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul ee Puntland fatahaad ay ku sameysay baddu, ay dadku deegaanadaas oo dhan ay sheegeen inay dhib dareemeen oo guryihii qeyb ay ka dumeen oo kale. Marxaladii u dambeysay ee arrintaasi guddi bay dowladda u xilsaartay, xaggee maraysaa?
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad bahda warbaahinta SBC waa idin soo dhaweyneynaa. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiista dhoweyd ayaan warbixin halkaa ka jeedinay. Madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddigii waa shaqo galay. Shalay shir saxaafadeed baa qabanay oo war ka soo saarnay. Haddana wareysigan kadib waan ku soconnaa inaan deegaankii tagno insha Allah. Guddi kaloo injineero, marine engineers baa nala socda oo aan rabnay, maadaama sanado badan ay waxaan soo noqnoqotay, inay daraasad ku sameeyaan bal wixii keenay, wixii mabadii baa soo kacday iyo wixii koosgareeyey iyo xal rasmiya si looga gaaro, warbixinna ay soo diraan. Marka waxaasoo dhan way iman doonaan insha Allah.
Dhowaan waxaad tagteen wadanka China oo aad heshiisyo horumarineed oo dhanka kalluumeysiga aad dalkaasi la soo gasheen. Ahmiyad nooceeyuu lahaa heshiiskaas?
Puntland waxay u baahan tahay maalgelin inay hesho. Dalku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay shaqo abuur. Qorshayaasha xukuumaddan cusub ee Puntland oo madaxweynuhu uu ku hogaaminayo ayayna ka mid yihiin in shaqo la abuuro, kheyraadkeeni suuq loo helo, maalgelin la helo. Safarkaas sida madaxweynuhuba uu sheegay, madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxa wafdiga meesha tegay, baarlamaanka hortiisuuna ka sheegay, wuxuu ahaa safar soo guuleystay insha Allah. Puntland waxay qaban doontaa bisha Sebtembar shir madasha maalgashiga Puntland, taasoo aan doonayno in dal iyo dibadba laga soo qayb galo, bandhig fiicanna dowladdu meesha ku sameyso oo bal Puntland inay soo jiidato suuqyo cusub, maalgelin soo jiidato. Marka dhammaan qorshayaasha dowladday ka mid yihiin.
Ma leedahay dowladdu awooddii shirkaasi ku qaban lahayd iyo waxyaabihii bandhiga lahayd iyo dadka kasoo qaybgelaya?
Waxaad xasuusataan bishii Abriil dhammaadkeedii in wasaaradda kalluumeysiga ay martigelisay madashii kalluumeysatada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 oo qof ay kasoo qayb galeen, ajnabi aada u badan uu kasoo qayb galo, wadamo badan ka socda. Waxaa arinta cajiibka ahayd waxay ahayd $1 oo ka yimi hay-ado caalamiya ama ajnabiya ma jirin. Annagaa isku tashanay, dadkeennii baan kasoo ururinay, shirkadihii deegaanka ayaa dhammaan wixii ku baxay bixinaysay. Madashaas waxaa lagu soo bandhigayay kheyraadka kala duwan, shirkadahu ganacsigooday kusoo bandhigayeen, kheyraadkaasoo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda u badnaa. Marka waaba sameynay annagoo intaan kasii cusub weliba.
Waayo, marka laga yimaado heshiisyadaas, maxaa kale oo qorshe cad oo aad u haysaan oo aad ku horumarinaysaan kalluunka Puntland? Puntland waxaa lagu sheegaa inay tahay xeebaha ugu dheereeya Soomaaliya. Maalin kasta kalluumaysatadu intaas oo tan bay kasoo saartaan badda, haddana aysan suuqyo fiican aysan u haysan. Maxaa qorshe cad oo arrintaa ka leedahay?
Waa dhowr qorsho isku jira, laakiin guud ahaan soo hoosgelaya horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, horumarinta xeebaha. Kalluumaysatadeenna waxay u baahan yihiin in la tababaro, waxay u baahan yihiin inay helaan qalab ay ku shaqaystaan, waxay u baahan yihiin inay helaan meel barafkii u dhaliyo qaboojiye ah ay kalluunkii ku qaboojiyaan, waxay u baahan yihiin gawaari talaagada ah oo kalluunkii lagu qaado, wadooyin ay maraan. Kadib bay waxay u baahan yihiin suuqyo gudaha ah, gobolladii dalka iyo bannaanka geeyaan. Wixii oo dhan waan ka warqabnaa daraasad. Waxaa kasii horeysa in kalluumaysatadii la mideeyo, iyaga laisu keeno, iskaashato loo sameeyo, say isugu tiirsanaan karaan, isugu tashan karaan. Waan bilownay iskaashatada. Hadda waxaan u sameynaynaa heer degmo. Waxaan sameynay doorashadii qabanay iskaashatada kalluumaysiga Boosaaso iyo iskaashatadii Eel. Haddana ilaa sanadkan waxaa noo qorsheysan inaan sideed kala sameyno, ugu yaraan 10 gaarsiino. Waa iskaashato heer degmo ah, kadib heer gobol, ugu dambeyntina mid guud oo Puntland oo dhan matasha oo shirar caalamiya ka qaybgeli karta. Marka qorshayaashaas waa socdaan, waana wadnaa insha Allah.
Deegaanada Puntland inkastay xeebeelooyin badan ay leeyihiin, waxaa la sheegaa haddana meelaha kalluunka lagu gado inaysan ahayn goobihii ku habboonaa xagga nadaafadda. Hadda adigana waa taabatay, baahidii bulsheedna ay badan tahay. Marka goor dhow oo degdega ma dhici kartaa in meelahaas wax laga qaban karayo?
Waaba ka qabanayba. Shaqadii noogu horreysayna ahayd suuqi kalluumaysiga Boosaaso nadaafad ahaan aada buu u liitay, amni ahaanna munaasib ma ahayn. Isla markii go-aan baa qaadanay, waan xirnay suuq.
Ka nadaafad fiican, ka bilicsan, bartamihii magaalada ku yaala oo aan 2 sano la isticmaalin baan dayactir ku samaynay, suuqii baana dejinay. Hadda bishan gudaheeda waxay heli doonaan ugu yaraan 12 tallaagadood oo solar ah oo ay kusii shaqaystaan. Intaa ugama harin, waxaan diyaarinay oo hadda aan soo bandhigi doonaa insha Allah. Awal waxaan rabnay inaan sameyno marso kalluumaysi oo yar, meel doonyihii kusoo xirtaan Boosaaso, iyo suuq kalluumaysi oo xeebta agtiisa ah. Waxaan markaa madaxweynuhuna uu soo jeediyey oo qorshe ah inaan sameyno magaalo kalluumaysi, meel Boosaaso ama wax u jirta ama meel cornerkeeda ah. Dhawaan baa soo bandhigi doonaa insha Allah markaan tagno magaalo dhan oo kalluumaysi ah iyo marsadii doonyihiina wuu socdaa. Marka hawshaasna waa howla qabanayba, waa soo xirnay kaas. Suuqyadii kalena waa tegi doonaa. Kuwa xiran baa jira iyagana oo sidii hay'ada dhiseen, Garowe mid ku yaalla uu ka mid yahay oo aan la isticmaalin. Kulli waa ka shaqaysiin doonaa insha Allah.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Maxaad is leedahay suuqaas iyo magaalada goonida aada sameyneysaan wuu uga duwanaan doonaa meelihii hore ee kalluunka laga heli jiray? Awal magaalooyinka qaybo kamid ah lagu gadi jiray. Maxaa gooni ugu dhigteen oo aad faa'iido u aragteen?
Boosaaso waa magaalo aada u weyn, waa magaalo xeebeed, waa magaalada ganacsiga Puntland. Waxaa ku nool dad aada u badan, dadka ugu badan Puntland baa ku nool. Dabcan waxa ugu badan oo laga cunana waa kalluun. Magaalooyin kaleo Puntland waxaa laga yaaba in hilib geel iyo aada looga cuno. Marka Boosaaso kale suuq aada u kooban ma anfacayo. Waxay anfacayo waa suuq magaalo ah, suuq xaafad oo dhan oo kaleo suuq ah. Waxa weeye dumar badan baa shaqo ka helaya oo dadka danyarta ah oo soo barakacay, dad aada u badan baa shaqo ka helaya, dhaqdhaqaaqi iyo ganacsigii baa badanaya. Waxay awood u yeelanayaan in gobolladii kale oo aan lahayn iyo magaalooyinkii kale oo caasimadda ka mid tahay Garowe oo kale oo aan magaalo xeebeed ahayn inay kalluunkii deg deg u keeni karaan kulli. Marka waa qorshaha ugu horeeyo mudnaanta koowaad noo leh magaalada Boosaaso, marso iyo suuq magaalo kalluumaysiyo is ag yaalla inay hesho.
Biyaha Puntland waxay ka cawdaan inta badan kalluumaysatada iyo dadka xeebooleyda ku xeeran in ay jiraan jariif ay ku hayaan doomo wadamo kale ka socda oo ay arkaan oo ay dhibaato u geysanayaan. Wasaarad ahaan idinku ma aaminsanta in jariifku jiro?
Jariifka waa aafo, waa dhac iyo xatooyo kheyraad dal leeyahay, waa dembi caalami oo international ah. Ma ahan keliya inay Puntland aaminsan tahay, waa dembi caalamiya. Muddadii yareedoo hadda aan joognay ilaa toddoba doonyood baan soo qabannay. Qaarkood sharci darro ku kalluumaysanayeen, qaarkoodna xeebta kusoo dhawaadeen, qaarkoodna ay xeebta kusoo dhawaadeen. Waan ganaaxnay, ganaaxu darajooyin buu kala leeyahay, waan ganaaxnay. Waxaa jira sidii hore hadda maaha, horta heerkii hore oo awal ahaa hadda waa ka yaryahay, sababtoo ah dee sistamyo cusub baa la helay, teknolojiyadii baa casriyooday. Dhowaan baan ummadda usoo bandhigi doonaa insha Allah intaan shaashad projector ugu qabanno derbiga. Software baa hadda jiro badda aan kula soconno. Saakay waxaan arkaynay markab aan ka shakinay inuu shati leeyahay in kaloo badaheena Puntland ku jira. Tallaabadii xigtayna waan amarnay, saasaan ula soconnaa. Maalin dhaweed saasoo kale markab calanka Bakistan wata baa xeebta Hurdiye kusoo dhawaaday, annagana aan wax ruqsada naga haysan. Isla markii dowladda Bakistan ayaa lala xiriiray. Markii naloo soo sheegay, waxay sheegeen inuusan iyaga uusan ahayn, calankaana uu feeg yahay. Marka saasaa hadda loola socdaa dhaqdhaqaaqi badda, sababtoo teknolojiyadii waagii hore ma jiri jirin wax lagula socon karo. Waxaan kaloo wadnaa iyo madaxweynaha in aan samayno ciidan u gaar ah la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada iyo ilaalada xeebaha. Ciidankaas dhammaan xeebahay degi doonaan insha Allah, iyagaana ka jawaabi doona ilaalinta xeebaha iyo kalluumeysiga sharci darrada.
Waayahay, qaybaha shatiyada haysta oo badaha Puntland jariifka maxay ahayd kalluunka ka gurta oo ogolaanshaha Puntland ka haysta, ma Puntland baa heshiiska laga sabisa federaalka? Inteesa tan baad u ogolaateen inaad qaataan?
Waxaan leenahay sharci lagu bixiyo shatiyada kalluumeysiga ah. Inta badan doonyaa noo yimaada, maraakiibtu waa wax aada u kooban oo aada u yar. Doontu way timaadaa, waa la fuulaa, qof shaqaalaha baa fuula wasaaradda ah, waa la eegaa intay tan wato, waxay soo dirtaa warqadda mulkiyadda ah, waxay soo dirtaan kaararkoodii iyo kulli. Waxaa la eegaa nooca qalabka ay ku kalluumeysanayaan, kadib baa la siiyaa. Marka waa process sugan oo la raaco. Lacagtana waxaa lagu shuba, annagu lacagta ma qabano, qasnaji baa la jooga meel kasta oo wasaaradda maaliyadda iyadaa lagu shubaa oo dowladdii wakiil uga ah. Marka nidaam sharciya baa la raacaa oo la maraa.
Heshiiskiinii haddaan dib ugu laabto China, waxaa jirta inaad marsho ka sameyn doontaan degmada Eyl gobolka Nugaal. Maxay tahay taas? Maxay qaban doontaa?
Waa marse kalluumaysi. Dabcan sida haddaba su-aashaadii hore ku jirtay, dadka kalluumaysatada see loo horumarin karaa kalluunkii? Dadku waxay rabaan in kalluunkiina suuq loo helo. Dabcan waxyaalaha ka horeeya oo beesigii kasoo bilaabanaya in iskaashato la sameeyo, shirkadihii midoobi karaan, in wado la sameeyo gaarigii mari karo haddii airportkii laga dhoofinayo, in tekad la sameeyo kalluunkii laga soo dejin karo oo kalluunkii uu soo mari karo. Marka meel kasta ha ahaato, wax kastoo soo saa-ida waa horumar iyo kheyr dalkii kusoo kordhay, waana wax la raadinaya in maalgelin la helo. Marka waa qeyb ka mid ah qorshayaashaas kheyraadkii horumarintiisa, kalluunkii horumarintiisa, suuq in la helo, waa waxyaalihii ka horeeyey oo suuro gelinaya oo fududeynaya.
Madaxweynaha Puntland wuxuu dhowaan furi doonaa kastamka Tuurdibi. Maxay ahayd, wadanka Ethiopiana waa bad la-aan oo ilaa iyo 100 milyan oo dadaa ku nool. Ganacsada Puntland faa'iido ganacsi halkaa ma ka helayaan? Socdaalkiisi ni aada Ethiopia ku tagteen arrimaha ma kala hadasheen?
Ha, waxay madaxweynuhu waxay kulmeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, arrimo badan bayna ka wada hadleen. Xiriir ganacsi iyo iskaashi amni iyo mid dhaqaale iyo kulli waan la wadaagnaa wadanka Etoobiya. Kastamkaas muhiimad gaaru u leeyahay Puntland iyo isu socodkii dadkii iyo isweydaarsigii ganacsiga iyo kulli way ku jirtaa dhinacii kalluunka in looga faa'iideysto oo la geen karo way ku jirtaa. Waa waxyaalihii aan u lahaa horumarinta wadooyinka, takadaha, eeraboorada, kulli waxay suuro gelinayaan awooddaadii wax dhoofin iyo wax soo dejin bay kor u qaadayaan oo horumarka meelahaasu ka bilowdaa.
Dhowaan shir baad ku qabateen Garowe, kaasoo ka qayb galeen kalluumaysato iyo ganacsada. Ajandaha ugu weyn ee u xambaarsanaa muxuu ahaa aad u qabateen?
Madashii kalluumaysatada Soomaaliyeed waxaa kasoo qayb galay wasiiradii kalluumaysiga ee dowlad goboleedyada, wasiirkii kalluumaysiga ee dowladda federaalka, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya oo deeqda siiya. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd bal in dadku ismedelaan, dowlad goboleedyadii ismatalaan, dowladii federaalka kulli, iyadoo la wada joogoo la dhan yahay in laga wada xaajoodo wixii baahiya. Waxaa jiray ilaa 15 kulamo gaargaar ah oo la qabanayo, mid kasta mowduuc gaar ahaa wax laga soo saarayay. Adigu waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkii ugu waaweynaa in la horumariyo kalluunkii, in warshado yaryar ay dadkii helaan, kalluumaysatadii, kalluumaysiga sharci darrada in si wada jira loola wada dagaalamo iyo in suuq caalamiya la helo baa ka soo baxay. Waa la qaban doonaa haddana sanad kadib insha Allah, si kii wixii ka soo baxay loo dabagalo, wixii ka fulay iyo kulli oo meesha laisugu weydiiyo. Madal waxay ahayd marka guuleysatay tii ugu horeysay oo tii labaad bay ahayd oo nooceedoo kale ah aan weli dalka ka dhicin, in deeqbixiyaashii, hay-adihii, dowladdii iyo dadkii wax loo qabanayay, ganacsatadii isu yimaadaan oo wada tashan karaan.
Waa mahadsanta wasiir. Wasaaradihii hore ee Puntland ka jira wax badan bay soo qabteen, haddana waxaa jira cabashada jariifka, waxaa jira isqabqabsiga, midays la-aanta, maxay ahayd, midow ay leeyihiin kalluumaysatada Puntland. Maxaa qorshe cad oo aad kaga duwanaan doonta oo aad arrimaha ka qabanaysaa?
Sideedaba noloshan waxay ku dhisan tahay isbeddel. Aniga hadda wasiirka ah waxaan rabaa shalay inaan kasii fiicnaado maanta. Marka markasta qofka waxa uu raadinayo waa isbeddel. Isbeddelkan wuxuu ku yimaadaa wixii hore oo shaqeyn waayey in la bedelo hadday natiijo keeni waayeen oo la sameeyo wax cusub. Waan wadnaa. Tusaale, hadda wasaaradda kalluumaysiga waxaan rabnaa horta inaan xafiisyadeeda dhisno Boosaaso iyo Garoowe. 21 sano xafiis male, oo gurigan hadda xataa waa kiro, kaa aan ku jirno guriga kastamka oo tekada weeye. Marka dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaalaha noloshii ku horumarin doono. Qorshaha kaleo noogu weyn waxa weeye xeebaheenni maanta waa cidla, inaan dadkii xeebaha ku celinno. Dadkii maantay Soomaaliya waxay oran jireen dhaqaalaheeda koowaad waa xoolihii. Xoolihina waa dabar go-ayaa, roob bay ku tiirsan yihiin, abaar baa laysay. Waxaana marka inaan dadkii kalluumaysiga barno, in xeebihii aan camirno ku celinno, waa qorshayaasha noogu waaweyn oo aan wadno, in xeebihii lagu noqdo, dadkeeni kalluumaystaan. Oo kalluunku waa cunto la hubo, waa nafaqo la hubo oo brotiin ka buuxo oo u fiican caruurtii iyo dadkii waaweynba. Marka waan wadnaa qorshayaasha insha Allah.
Way kula tahay fahamka bulshada Puntland ee adeegsiga kalluunka?
Aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay. Cilmiga badda waa nagu yaryahay. Dhowaan waxaan rabnaa in Jaamacadda Bariga Africa, jaamacaddii Boosaaso shalan ka wada hadlaynay, asaasayaasheeda nin ka mida waxaan ku boorinaynay inay deeq waxbarasho ku qaataan dhalinyarada secondary ka soo baxday. Waa aqbaleen 50 qof oo kale inay qaataan. Dhowaan baa soo bandhigi doonaa. Dhallinyaradeena waa inay cilmiga badda bartaan. Xaafadihii iyo qoysaskii xaqiiqdii iyagana way ku yar tahay kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo magacyadiisi, sida loo karinayay, sida loo keydinayay iyo wixii oo dhan. Maqaayadihii sidii oo kale, maqaayad kastaa gasho waxa weeyaan gariile iyo iskalooba unbay sheegaan. Marka waxaan rabnaa sida dadku hilibka u dalbadaan, yidhaahdaan garab ii keen iyo masig ii keen iyo kan ii keen, inay dhowaan kalluunka insha Allah waa diyaarinay, hadda gacanta lagu hayaa. Wacyigelin aan TV-yada kasii dayn doono noocyada kalluunka, mid kasta inta nafaqa ku jirta, sida loo keydiyo markii badda laga saaro, qofka soo iibsado barafka sida loogu keydinayo, sida loo jarjarayo, sida loo karinayo, inta nooco loo samayn karo, hadduu quraacay ka dhiganayaan, qado, waxaasoo dhan. Waana tan noogu muhiimsan in dadkeeni kalluunkii barto. Xaggaa waxaa ku qoran noocyada kalluunka ee ganacsiga geli kara. Marka iyagoo fiidiyooya ah baan soo bandhigi doonaa insha Allah. Adigu mudday qaadanaysaa oo waxaa loo baahan yahay in aan helno qof kuugo caalamiya, qof aada u kala yaqaan, laakiin waa socdaa processka.
Wasiir, waxaa taagan cabashada ah in dadka kalluumaysatada kalluunka soo saaraya ee gobolada ka baxsan meelaha ay xeebta ku taalo kalluunka geynaya, talaagadihii oo kale ay cabasho ka muujinayaan, kaydadkii oo kale saas oo kale ay tahay.
Waxaa jira wax la yidhahdo best practices, waa policy aan wadno. Dadku waxay rabaan, sida haddaba aan kuu sheegay, in loo sheego, in hage la siiyo, wax ay raaci karaan. Haddii kale qofki sida ay la tahay buu wax u samaynaya. Talaagad weyn oo baraf bay ku ridaan, kuwa isaga rida, kuwa qaarkood waa yaqaanaan, laakiin waa inuu jiraa wax policy oo xadidaya oo oranaya saan waa in loo sameeya. Waana tan hadda aan ku sheegayo, aan gacanta ku hayno oo aan usoo bandhigayno, meel kastana ugu dhejin doono insha Allah. Hagahaas iyo tilmaamahaas bay raaci doonaan, habka kalluunka loo keydiyo, habka loo package gareeyo, sida loo kariyo, waxaan oo dhan, habka markuu dhoof noqonayo, xataa waxaan rabnaa kalluumaysatadii habka loo kalluumaysanayo. Badaheennii laftooda badbaaday u baahan yihiin. Waxaan rabnaa waa boolisiye shuruuc aan wadno iyo xeerar hadda inaan soo saarno, xukuumaddii horgeyno, baarlamaankii horgeyno. Waxaan rabnaa argoosatada, kalluunadii kale inaan dadkii fahansiino xilliyada ay mamnuuca tahay in la kalluumaysto. Xilliyaan rabnaa in baddii aan wax kalluuna la samayn karin si uu noolihii u tarmo, u barwaaqoobo. Noolaha lafteeda xuquuq buu leeyahay, kheyraadka laftiisa in wuxuu leeyahay qalabyada lagu kalluumaysanayo kuwa mamnuuca ah. Waxaan rabnaa sharcigii ganaaxyada inaan isna gacantaan hadda ku haynaa, xukuumaddii baarlamaanka isna horgeyno, oo waxaasoo dhan waa wadnaa insha Allah.
Ugu badan ee haatan ee Puntland kalluunkeedu aado loo iibgeeya meelaha bay kala yihiin wadamada?
Inta badan wadamada khaliijka ah baa argoosatada iyo loo dhoofin jiray noocyo kalluun ah. Way jiraan hadda shirkad oo loo kala oo ilaa Vietnam geesa kalluunada qaarkood iyo argoosatada. Marka ganacsato yaryar oo way jiri jireen Etoobiya iyo geeya, iskood u geeya, laakiin annagu hadda xukuumad ahaan waxa aan raadinayna waa suuq caalamiya in la helo oo intaasoo tan. Taasna wixii kaloo kasii hooseyn lahaa iyo shuruudihii standard baa jira adduunka oo la raaco. Waan wadnaayo wadadeeda waan haynaa insha Allah.
Waad mahadsantahay wasiir. Uu mahadsan yahay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, mudane Faarax Maxamuud Xaaji Faarax Xawaash. Mahadsanid wasiir. Barnaamijka kulanka SBC na toddobaadkan waa naga intaa.